السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa cafi iyo caafimaadba, cafis iyo caafimaadba. Waxaan idinla wadaagayaa, walaal, qiso ka mid ah qisooyinka mudan in dadku ay darsi ka qaataan. Waa qiso ka warramaysa awoodda saaxirka ee daciifka ah iyo awoodda suuraddan ay ku leedahay saaxirkan malcuunka ah dhibtii ka gaartay. Waxaa jiri nin dadka sixri jiray, caanna ku ahay. Wuxuu yidhi: waxaan ka mid ahay dadka ugu horreeya ee magaalada markaa aan ku suganahay laga yaqaana. Wuxuu yidhi: ma jira ilaa qof haddii aan sixro, sixirkayga noloshiisuu dumin jiro qofkaas. Ma jiro qof haddii aan sixir mowt u sameeyo ilaa wuu isababsadaa, yacni anigaa sababsado oo sabab u noqdo iyo shayaadiintayda inuu qofka u geeriyoodo ama yacni uu u dhinto. Ilaa aan sidaa ku waday ayuu wuxuu yidhi: waxaa ii yimid maalin maalmaha ka mid ah haweeney markaa u muuqato qof hanti leh. Saad ogtihiinne, dadka wax sixra priority khaas ah ayay siiyaan dadka hantida leh sifa ay lacag badan ooga qaataan. Haweenaydii baa ii soo gashay, kadibna waxay ii tidhi: amarka anigaa iska leh, adigana dalabkaad leedahay. Yacni waan ku amrayaa oo hal mar un baan ku amrayaa, adigase waxaad doontid dalab dalbo oo iiga dalbo, waan ku siinayaa. Yacni ha ka welwelin hanti iyo lacag la'aan intaba. Yacni waayuu yidhi: taxta amrik, amarkaagaa jiro, hadalkaagana hadal ma soo saaraya, maxaan kuu qabtaa? Waxay tidhi yidhi: waxaan rabaa nin aan kala tagnay inaad noloshiisa burburisid ood gaarsiisid, waa nin hanti lehee, inaad gaarsiisid in uu awoodi waayo waxa uu subaxii uu cuni lahay uu awoodi waayo, yacnii taxta sifir inaad geysid oo noloshiisana aad u dhammaysid. Wuxuu yidhi: waa diyaar. Waxaan ka dalbaduu yidhi waxyaabihii aan ku sixri lahaay ninkaas, oo wuxuu yidhi: waxaad ii keentaa, ii sheegtaa ood ila wadaagtaa magaca hooyadii iyo magaciisa iyo taariikhdii uu dhashay. Intiiba way ii sheegtay buu yidhi. Kadibna haweenaydii waxaan ku yidhi: 7 maalmood kadib igu soo laabo, noloshiisana waad iga warramaysaa wixii iska beddelay. 7 maalmood kadib ayay haweenaydii ku soo laabatay iyadoo caraysan. Waxay tidhi: ninka noloshiisuu wataa, xaaladdiisana step by step baan ula socdayo, wax iska beddelay haba yaraatee ma jirto. Kadib mar labaad baa waxaan dalbaduu yidhi in ay ii keento hoosgashigiisa, dharka hoosta laga xidho. Kadib dharkii bay ii keentay. Haddana hawshii ayaan sii adkeeyey. Weli sixirkii ma uusan qabanin, noloshiisana sidii buu u sii wataa. Waa isbuucii labaad. Isbuucii saddexaad ayaa waxaa xanuunsaday saaxirkii. Isaga oo xanuunsanayo ayay u timid oo ku soo laabatay, sida caadadeeda ahaydba wiiggiiba inay ku soo laabato oo ay uga warranto, xogtana u siiso waxa iska beddelay noloshiisa. Isbuucii saddexaad saaxirka oo xanuunsanaya markay u soo laabatay, saaxirkii wuxuu u sheegay oo uu ku yidhi: ninkan sixirkayga waa uu qaban la'yahay, wax aanan adeegsaninna ma lahan, ilaa waxaan adeegsaday sixirka sufliga ah, yacni waa sixrul aswadka, sixirka madow midka ugu daranna weeye sixirada. Waxaan adeegsaduu yidhi sixirkaas ilaa waxaan marayaa buu yidhi in ay iga qayliyaan oo ay ka calaacalaan shayaadiintii kibaarta ahaa ee waaweynaay, inay yidhaahdaan: uma dhowaan karno ninkan, Waxbana kama qabani karno. Waxaan hadda igu bilaabatay, buu yidhi, xanuun baan dareemayaa. Hawshaan hadday sidaa tahayne waan iska dhaafayaa oo ma qaban karo. Way carootay haweenaydii, way xanaaqday, sidii bay ku tagtay, waynu isku dhaceen saaxirkii. Waxaa xanuunkii ku sii siyaaday haddaba saaxirkii. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey saaxirkii inuu towbad keeno. Towbaddii buu Ilaahay waafajiyey, wuu islaamay. Wuxuu raadiyey ninkii uu sixrayey ayuu u tagay. Wuxuu yidhi, Ilaah baan kugu dhaarshee, waxaan ahay dadka sixra, sixirkaygana lagama soo kici jirin, laakiin heerkan iyo xanuunkan maanta aan dareemayo adigaa i gaarsiiyey. Waxaan soo maray maraaxilo iyo xaalado kala duwan ilaa aanba ku sigtay inaan dhinto, oon isir waadba dhimanaysaa, aan isiroon dardaarmay. Maxaad samayn jirtay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan aqrin jiray Qur'aanka, khaasatanna waxaan aqrin jiray Suuratu Alisraa, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. Suuratu Alisraa ayaan aqrin jiray, waxaana aad ugu sii celcelin jiray waqul jaa'a alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Aayaddaas ayaan aad ugu sii celcelin jiray, habeen walba markaan seexanayana waan ku sii celcelin jiray. Waxaa riyo laygu tusiyey nin qofka isixrayo iyo waxyaabaha uu samaynayo. Waxaan riyo ku arkuu yidhi in ay shayaadiin dharkayga wax ku daadaadisay, in waxa weeye wax walba iyo ficil walba ood qaban jirtay adigu saaxirka ah riyo ayaa laygu tusinayay buu yidhi, ku arkayey, wuuna Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu burburinayey. Maalintii riyada igu bilaabatoon arkayne ilaa aan sii siyaadiyo oon sii laba jibbaaray mooye ma istaajinin, oo sidii baan u wadaa weye. Haddaba waxaad arkaysaa walaalada qaarkood oo hal suurad haddii lagula taliyo markay akhriyaan in ay joojinayaan oo ay aamusayaan markay xanuun dareemaanba. Laakiin waxaad ogaataa walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda ahayde, xanuunka inuusan sidaa ku zuulaynin, ruqyada iyo barnaamijta cilaajkane ay sidaa aad ugu caafimaadaynin ilaa aad joogtaysid mooye. Waxaa laga rabaa inaad joogtaysid, markaasuu caafimaadka imaanaya. Midna niyaddaada ku hay qaacidadan aaminsanaaw oo qaado qaacidada aan kula wadaagayo. Ruqyada markeeda horeba waa dagaal, markeeda koowaad waa dagaal, caafimaadka gadaal buu ka imaanayaa. Xanuunka sidiisane in laga bogsado wakhti buu qaataa. Sidaa awgeed wuxuu walaalkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey Suuratu Alisraa oo uu daa'imay akhrinteeda. Saaxirkiina kansar ayaa ku dhacay, haweenaydii sixirka ka dambaysayne ee u timidne kansar ayay u dhimatay, oo markaas sida saaxirkiiba uu u sheegay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cafis iyo caafimaad. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in uu burburiyo nolosha suxarada iyo waxa caawinaya iyo kuwa lacagta ku bixinayaba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. La wadaag walaaladaada kale qisadan sifa ay uga faa'iidaan, suuraddanna ay u akhriyaan. Maca asalaama.